Wadadan oo ah howlbuulaha Puntland ay dhisteen dowladii dhexe ee kacaanka ayaa waxa ay ahayd mid muddooyinkii dambe ay soo wajaheen burbur xoogan, kaasoo keenay inuu gaab soo kala dhexgalo isku socodka gobolada Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Dhowr jeer oo laisku dayey dadaalo lagu raadinayay in dib loogu dhiso wadadan ayaa fashilmay, iyadoo mashruucii ugu dambeeyey uu ahaa kii ay 2018-kii hakisay hay-adda GIZ oo u qaabilsanayd mashruucan fulintiisa Midowda Yurub oo lacagta wadadan bixinaysay. Gaadiidleyda isticmaasho wadadan iyo rakaabka ayaa xiliyadii dambe waxa ay ka muujinayeen cabasho, iyagoona baaq u diray dowladda Puntland. Haddaba waa kuwaana odayaal iyo waxgarad ka mid a gobolka Mudug oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Gaalkacyo ayaa ka dalbaday in dowladda Puntland iyo tan Soomaaliya ay wax ka qabtaan wadadan.
Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaa laga codsanayaa in waddadaas sidii aan wax uga qaban lahayn aan uga qabanno. Ee dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland hadday isku tashadaan, waddadaas way ka qaban karaan. Waa dad waxqabadkooda aada loo yaqaano. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamka iyo inta danaysa Soomaaliya oo dhan waxaan ka codsanaynaa in waddadaas u dhib qabo, gaariyaasha ay ku dhib qabaan. Waxaan codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad waddadaas sida wax looga qaban lahaa.
Dadka shacabka ee reer Puntland waxaan si gaar uga sii codsanaya anigu inaannu isku tashanno, oo waxa weeye qof kasta oo noo sheega inuu wax qabanayo, waxqabadkiisi waynu aragno. Dibiga galbeed dhegtiisu wax san bay aragtaa, ishiisuna ma aragtaa la yidhi. Qof kasta oo musharaxa oo wax raadinaya wax fiican buu noo sheegaa, wixiina ma aragno. Marka waxaa la rabaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa cusub, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa inuu wixii uu noo sheegay uu ka dhabeeyo. Wax badan baan aragnay, wax badanoo aan laga dhamayn, laakiin isaga maanta waxaan uga fadhinaa inuu ka dhabeeyo waxqabadkii uu noo sheegay iyo hididyaladii uuna geliyey iyo rajadii uu noo muujiyey.
Puntland waxaan leeyahay saddex arrimood oo la og yahay ama hawshaa wax looga qaban karo dowladda mas-uulka ah xilkeeduna saaran yahay. Midda koowaad waxa weeye dowladdu inay ayada Puntland wax ka qabato waddadata. Midda labaadna waxa weeye haddii loo gudbiyo iskaa wax u qabso iyo waxqabad, inay dowladdu muujiso iyadu inay dhaqaaqdo oo ciid ku shubto oo dadka ay u horseedo iskaa wax u qabsiyo xoog in wax lagu samayn, wadajir wax lagu samayn karo. Midda saddexaad waa inay dowladdu raadisaa hay'ado caalamiya oo wax ka qaban kara waddada tan hadday ka weyntahay awoodda dowladda.
Dhaqaalaha haysta oo reer Puntland iyo Soomaaliyaba, sidaan ka warqabno, waddadu waxay ka mid tahay waxyaabaha la yska hormariyo waxa ugu qaalisan waxa lagu maalgashado. Waxaan ka hadlaynaa Gaalkacyo, odayaashii reer Gaalkacyaan nahay, ra'yigaanna waa wada qabnaa. Waxaan u soo baxnay maanta dhibaato dadka. Markaan iswarwaraysannay waxaan la kulmay nin odaya oo reer Gaalkacyaa oo gaari lahaa ina tireeya. Ninkii baan waxaan war hebelo, war gaarigii ka warran. Wuxuu yidhi gaarigaygii hal sano ka hor baan meel dhiga. Maxaa u dhigtay baan idhi. Meel egay dadka lacagta lihi inay diyaarad raacaan oo weliba iyagoo maanta inta baxa berri tegi kara meesha la yidhaha Garoowe inay laba beri diyaarad sugaan. Dhibaatada jidkaa ka jirta. Waxaan dowladda iyo dadkii kaleo aan xusnayba ka codsanaynaa in loo istaago meeshaas, oo madaxweynuhu wixii uu ballan qaaday markuu xilka rabay, waddada halbowlaha ah oo isku xirta Puntland iyo Soomaaliya waxqabadkiisa.
Cabdula Cabdikhayr Maxamed Cabdulaahi Roon, Cable TV, Gaalkacyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.